Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa fitamiin D oo run ahaantii ka mid ah fitamiinada ugu muhiimsan jirkeenna. Wuxuu door muhiima ka ciyaaraa sare u qaadidda nidaamka difaaca ee jirka, awoodsiinta lafaha, isku dheelitirka macdanta qaar iyo nuugistooda. Sida caadiga ah, jirka waxa uu fitamiin D soo saaraa markay qorrax ku dhacdo. Markaas ayuu jirka guda galaa bedelidda maadooyinka fitamiin D-ga ka sameysmo. Yacni khudaarta iyo waxyaaba cuntooyin laga helo ayaa jiro, gadaal ayaan ka sharxi doonaa insha Allah, laakiin wax aad u kooban waaye. Laakiin sida caadiga ah, yacni fitamiin D-ga waxaa laga helaa ama wuxuu jirka sameeyaa marka maqaarkaada ee qorrax ku dhacdo. Marka haddii qofka inta badan yacni qorrax uusan arkin, yacni ama jirkiisa aysan qorrax ku dhicin, ama waddan qabooban oo joogo iyo wax lamid ah, ama inta badan uusan bannaan ku bixin oo qorrax aysan is arkin, yacni waxaa adkaan doonto samaysanka fitamiin D-ga, waxaana hoos u dhici doono in fitamiinkan haddii uu qofka in muddo ah yacni ama waqti dheer uusan qorrax arkin. Marka waa muhiim qofka inuu ku dadaalo mar walba yacni jirkiisa inuu qorraxda u bandhigo. Taas micnaheedana ma ahan qofka yacni dharka inuu iska bixiyo, laakiin waxaa loola jeedaa wejiga iyo gacmaha iyo wax lamid ah. Yani qofka hadday qorraxda ugu dhacday lugaha iyo wax lamid ah, intaas ayaa ku filan oo jirka intaas ayuu yacni adeegsanayaa soo usoo saaro fitamiin D-ga oo maadooyinka uu ka sameysmo oo jirka ku jiro yacni loo bedelo oo fitamiin D looga soo saaro, yacni intaas ayaa ku filan. Marka haddii qofka marka fitamiin D-ga uu ku yaraado, maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya in qofka ay kasoo muuqato afarta calaamad ay soo socoto. Kow waxa weeye qofku inuu isku arko daal, jirgo iyo tabardarro iyo wax lamid ah inuu isku arko. Labo, qofku inuu isku arko lafa xanuun iyo wax lamid ah. Saddex, qofku inuu isku arko murqo xanuun iyo wax lamid ah. Afar, qofku inuu isku arko yacni dabeecadiisa qofka inay isbedelayso oo mararka qaar niyad jab iyo wax lamid ah oo dareemayo. Marka saddexdan calaamad kale ayaa ugu badan oo qofka lagu arkaa fitamiin D-giisa markuu yaraado, qofka tabardarro fara badan inuu dareemo, murqihii xanuun oo ka dareemo, yacni lafihii xanuun iyo wax lamid oo ka dareemo. Marka qofka waxaa laga yaabaa xaaladaha markuu dareemo yacni inuu u maleeyo mararka qaar inuu jimicsi u baahan yahay oo yacni qofka jimicsi wax sameeyo, laakiin cilladda fitamiin D markay tahay yacni qofka jimicsi kasta oo sameeyo waxba uma taraayo. Qofka yacni xanuunka uu kusii ziyaadayaa marmar kasii dambeyso. Oo jimicsi markuu sameeyo yacni qofka waxaa laga yaabaa maadaama yacni murqaha xanuun oo ka dareemayo, tabardar iyo wax lamid oo dareemayo, inuu fikiro oo isdhaho yacni jimicsi ayaa u baahantay, fadhigaada ayaa badan ama nasiinadaada ayaa badan, jimicsi ayaa u baahantay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka in fitamiin D-giisa uu yaryahay, yacni muddana uusan wax qorrax ah uusan arkin ama qorraxda inta badan jirkiisa aysan ku dhicin. Marka inta daqiiq qofka u baahan yahayna yacni dadku way kala duwan yihiin oo da'da lagu kala duwan yahay, qofka dhalinyaro miya mise qof da' ah oo lagu kala duwan yahay. Cimilada yacni meesha aad joogtay ku xiran tahay, meel qabooban miya, meel kulul miya, meel yacni qorrax aan laga arkin miya, oo waqti dhowr bil marka la joogo hal mar qorraxda wadamada qaar yacni sida ka jirta oo kale, wadamada qaar sida yihiin oo kale. Sidoo kale waxay ku xiran tahay maqaarkaada yacni noociisa. Dadka madow oo kale yacni qorraxda jirkooda ciyow ma nuugo oo absorption kuma sameeyo, uma nuugo. Dadka cadcad yacni oo korka cad ama dadka caddaanka ah yacni ayuu si degdeg ah yacni qorraxda jirkooda u nuugtaa ama skinkooda u nuugaa. Marka way nooga nugul yihiin oo yacni waqti kooban ayay u baahan yihiin marka loo barbar dhigo annaga. Marka da'dan waa lagu kala duwan yahay, cimilada waxyaabo badan ayay ku xiran tahay inta aa u baahan tahay. Marka qofku waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo maalintii dhowr daqiiqo iyo wax lamid ah inuu jirkiisa qorraxda u bandhigo ama uu ku socdo ama yacni uu fariisto iyo wax lamid ah. Marka waa maxay dhibaatooyinka dhalan kara haddii xilli hore aadan iska daaweyn? Dhibaatooyinka dhalan kara sida hortiina ku qoran waxa waaye fitamiin D-ga haddii uu yaraado, waxaa hoos u dhacaya macdanta calciumta jirka, macnaha oo dhiigga marka la fiiriyo. Sababta hoos ugu dhacayna waxay tahay sida caadiga ah macdanta si mandhiciraha loogu nuugo waxaa loo baahan yahay fitamiin D. Sidaas darteed marka macdan yacni lagama nuugayo mandhiciraha, taasoo keenayso in yacni dhiigga uu ku yaraato macdantan calciumta, taasoo keenaysa yacni mataqaanaa hypocalcemia wax loo yaqaano, taasoo xaalad yacni halis ah oo calciumta yacni dhiig inay ku yaraato oo ah xaalad caafimaad darro halisa keeni karta. Sidoo kale qofka Maadaama macdantii calciumta la nuugi waaye oo dhiigga yacni loo gudbin waaye, saa ognahay macdanta calciumta waxay caawisaa lafaha inay noqdaan yacni kuwo adag oo yacni adkaysi badan oo xooggan. Marka haddii macdanta calciumta ay yaraato, waxaa dhacaya lafihii yacni inay dhuubtaan oo baaba'aan, kadibna qofka si degdeg ah ama si fudud ay ku jabaan ama ay ku burburaan. Marka iyadana waa xaalad kale oo halis ah haddii qofka waqti hore uu iska gaari waayo. Marka meesha ugu fiican ee laga helo waxa waaye qoraxda. Marka qofka yacni qoraxda inuu jirkiisa u bandhigo, sida inuu ku socdo ama inuu fariisto wax la mid waqti kooban. Marka sidoo kale qayb yar oo ka mid ah vitamin D-ga waxaa laga helaa cuntada, sida cuntada hortiina ka muuqata. Haddii uu qofka vitamin D-giisa aada u yaraadana, daawooyin ayaa jiro. Marka haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, si degdeg dhakhtar ula xiriir si baaris lagugu sameeyo, si vitamin D-gaada haddii uu yar yahay yani daawada markaas ku habboon lagu siiyo. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Insha Allah taala casharkan sida kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.